Inaan baaq u jeediyo walaalaha xukuumadda Soomaaliya, maadaama uu yahay madaxweyne la doortay Farmaajo, inaa istraatiijiyadda lagula dhaqmayo dadkan la yidhaahdo argagixisada in laga bedilo habka lagula dhaqmayo. Hab saxa maaha, maxaa yeelay fikir baa ka dambeeya qoladan wax qaqarxinaysa. Fikirka haddii la sixi waayo, ma suurtogalaysa in la saxo suluuga dhaqanka. Dhaqanku waa wax fudud in la saxo, laakiin fikirkaa ka xun. Waxaan ognahay khawaarijtu markay soo baxeen, Cali bin Abi Taalib wuxuu u diray Ibn Cabaas, wuxuu yihi soo qanci. Marka dadkani maskaxdooda waa la maydhay, in dib maskaxda loo maydhay ayay u baahan yihiin, inay culimo loo diro, aqoonyahan loo diro, in lala sheekaysto. Dadku waa dad Soomaaliya, waa la adeegsanayaa. Marka arrintaas inaa si istraatiijiya loo daweeyo waa muhiim weeyaan. Marka isaga waxaan ka codsan lahaa, isaga iyo walaalaha la shaqeeyaba, inay arrintan yaraysan, maxaa yeelay Soomaalidu, walaalayaal, waa cunsur facaala. Waxaan akhriyay buug, buuggaa wuxuu sheegayaa 30 sano kadib, inaad idinku garatiinna waa muhiim, 30 sano kadib bariga Afrika waxaa xukumi doonta Soomaali baa layidhi. Waa diraasa cilmiya weeyaan. 30 sano maanta marka laga joogo kadib, geeska Afrika, bariga Afrika waxaa ka talin doonta Soomaali. Say uga talin doontaa Soomaalidu baa layidhi, iyagu kuma kala saarsaarayaan Soomaali koonfureed iyo Soomaali Somaliland iyo Soomaali Jabuuti iyo Soomaali maaragtay shanaad iyo Soomaali Kenya, kuma yaqaanaan. Iyagu waxay ku yaqaanaan inaad tahay qof Soomaali ah. Qofkaas Soomaaligii isagaa xukumi doona bariga Afrika. Buuggaas wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay saddex shay. Saddex shay buu leeyahay buuri ninka Soomaaliga oon Afrikada kale ayna lahayn. Kow, wuxuu leeyahay buuri wax loo yaqaano dynamic, waa qof aan fadhiisan. Ninkaas wuxuu diraase ku sameeyey, Soomaalidu waxay ka yimaadeen wadanada ugu kulul adduunka, waxay maanta joogaan buu yihi Maraykanka, gobolka dhada Minnesota oo ah dhulka ugu qabow. Waxaan isweydiiyey buu see u yimaadeen meesha ugu kulul ilaa iyo meesha ugu qabow. Su-aasha labaad waxaan isweydiiyey buu see uga sameeyeen nolol horumar leh. Marka waa dinamikiya, waa qof dinamikiya. Arrinta labaad qofka Soomaaligu leeyahay buuri waa muqtaxim, qof nolosha ka cabsada maaha, waa qof jiidha. Waad arkaysaa waxaa lagu leeyahay warbadaha waa lagu dhimanaya, may fadhiisan dhalinyaradii, way soo socdaan. Sheekada ma dhegeystaan, waa xaaraan iyo waa la dhimanayaa iyo waa iska imanayaan, badda iska soo dhex marayaan. Iyo ku arkay waa wixii Maraykanka ay ku qabsadeen raggii maaragtay ka yimiday Ireland ka yimaadeen. Badda waa lagu dhimanaya, waa lasoo marayay Atlantiga, intii soo gaadhoon baa noolaatay, intii kalena waa iska socotay. Marka qofka Soomaaligii, xataa nin gabadh safaaradda Jabuuti ka shaqayn jirtay Maraykanka la sheekaystay, waxay ka tiri ladaykum ruux Anglo Saxonia bay tiri. Soomaalida waxaad leedihiin ruux naf, waxaad leedihiin Anglo Saxona, yacni Irlandiyiin baa tihiin, dad waxaad tihiin cabsan, saasay tiri. Marka qofka Soomaaliga taasay sheegayaan. Arrinta saddexaad ee qofka Soomaaliga uu leeyahay ee muhiimka ah wax weeyaan, qofka Soomaaligu meeshuu tago uu xajisanayaa inta ugu badan identitegiisa, hawiyadiisii. Gabdhihii xijaabka xajisanayaan. Koonfurta Suudaan bay tageen, dukaanay ka fureen. Suudaan baa ku nooleed muslina, koonfurta Suudaan weligood taraawiix may tukan ilaa ay yimaadeen Soomaalida ay ka furteen maaragtay adeegayaal iyo ay ka furteen meelo suuqaqa iyo xawaalada. Markay furteen waxay dhahdeen waa Ramadaan baa yimideen, salaad soo tukanaa miskiid lagu tukado meel lama tukan taraawiix baa yidhi. Laba xaafidiina naga soo doona Xamar ka doona, laba xaafidaa lacagtii laga bixiyo la keenay. Marka ay ku tukadeen banaanadii. Markaa Suudaantii gaalada ahayd, Afrikaanka ahayd oo socoto, banaanadii salaad lagu tukanayo oo dadkii. Kadibna maxay noqotay daahirad? Dadkii Suudaantii baa yidhi fataxtum lana ya akhwaan, noo furtay albaabkii. Sidii halkan ba lagu yidhi xijaab laguma qaadan jirin Soomaalida horteed, lama qaadan jirin. Soomaaliga waa qofka waa muqtaxim, nolosha kama cabsoodo. Marka arrintaasina waa muhiim, taasina way garanayaan. Arrin saddexaad ay ku saleeyeen diraasadoodu waxa weeyaan, qofka Soomaaligii wuxuu jecel yahay in uu noloshiisana sameeyo, nolosha dadka uu mas-uulka ka yahayna inuu sameeyo. Koonfurta Afrika ay fadhiyaan, nolol buu ka samaysanayaa, uu soo waaridaya haddiito dadkii kale ka dambeeyey, war hebelow soo dhaqaaq, adna soo dhaqaaq, noloshiisa markaa uu ballaarinaya ninka Soomaaligii. Marka maxay u bixiyeen Soomaalidu? Qaswi. Waxay qaadaan dagaal, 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 socod socod iyay qaadaan. Okay, marka dadka sidaa u fikiraya ee caynkaasa, marka aan doonay inaan noloshooda maxaa la sameeyey? Arrin buu Ilaahay siiyey. Haddana dhulkii hoostiisana maxaa yaalla? Barwaaqo aan garanayn. Nin la dhahdo Anwar Cishqi Anwar Cishqi waa caalim istaraatiijiya oo dowladda Sacuudiga u shaqeeya mukhaabaraada. Wuxuu yidhi gaaska hoos yaalla Ogaadeniya, meeshuu isagoo yidhi Soomaali Galbeed Ogaadeniya, gaaska hoos yaalla buu yidhi waa bad. Waxaa iminka la hubaa badkaas halkaa yaalla oo ka bilaamaya dhulka Dirdhaba gudusheeda ka bilaamaya oo ku dhammaanaya halkee? Wuxuu ku dhammaanaya xeebaha badda badweynta Hindiya. Dhinaca kaleetana wuu soo baxayaa ilaa iyo wuxuu imanayaa Zaylac iyo Lughayo imanaya. Waxa intaa leeg ee meeshaa fadhiya isha lagu hayaa. Waxaa loo dhiganayaa inuu badiil ka noqdo batroolka Carabta markuu dhammaado. Markaas dagaalka istaraatiijigeena lagu hayo waxaa muhiima inay dadka Soomaalidu ay fahmaan. Waxaa jira arrin saddexaad oon jecelahay inaan aqoon-yahanka Soomaalida halkan iyo culimmada aan kala hadlo. Aqoon-yahanka Soomaalida iyo culummada waxa weeyaan waxaa u yaalla inay dadka Soomaalida madaxooga furaan. Madaxeenu uu shaaxiday, madaxeena waa in la furo, waa in laba shay laga furo: waa in qabiilka laga furo, labo waa in laga furo inaan garan weyna cadowgeenna. Cadow istaraatiiji aan leenahay, annaku cadow iskuma nihin, laakiin cadow istaraatiiji oo bariga Afrika nala fadhiyaan leenahay iyo cadow istaraatiiji oo inaga fog laakiin inaga xukumaya meel fog ina isu keendiraya ayaa jira. Cadowgan inaan xoog ula soconno waa lagaba maarmaan, waana muhiim. Iyaa waxaa dadka tusi karaa? Waa aqoon-yahanka iyo culummada, waa inay tusaan. Dagaal baa inagu dhex socda, yacni inaan la qariyo maaha. Waxaa isu keen duldiraya dowladii waaweyn imika maaha, waa Imaaraat iyo Turki waxa isu keen dul haystaa ee marka annakuna aan kala matelayno. Anigu qaraxa maanta dhacay ma oranayo waa qarax Shabaab, uu ka xoog wen yahay Shabaab. Waa qarax istaraatiijiya, waa qarax dowlada ka dambeeyaan, waa qarax aragtiyaal ka dambeeyaan. Qaraxan saas kagama dhicino. Qaraxan wuxuu ku xidhan yahay wax badan. Wuxuu ku xidhan yahay ninkii la dhiibay, maxaa dhahdaa, Qalbi Dhagax. Wuxuu ku xidhan yahay dhagax shirkii imika ka dhacay gobolada, shirkii imika la sameynayay. Wuxuu ku xidhan yahay hadalkii dowladda Imaaraadka ka soo baxay. Wuxuu ku xidhan yahay qaacidada caskariga furayso, maxaa dhahdaa, Turkidu ay tiri waxaan samaynaynaa 10,000 oo ciidanka Soomaaliya oo Milooyacdo ilaa Kismaayo oon qabiil lahayn oo caskariya oo caqiide iimaan leh, fikrad leh oo dhulka difaaca. Waxaasi wuxuu keenayaa isweydiinno waaweyn adduunka. Markaasi waxaa in la garto oo madaxa loo fur weyaan. Arrinta ugu dambeysa qolada aan xaggan kala hadlaya waxa weeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa muhiim ku ah, ikhwaani fillaah, adduunka maanta waxaa midoobaya dadki, waxay ku midoobayaan qowm wax dhahdo marka laga yaabo diin. Caqli han yeelano. Meelaha markaan fadhino, anigu reer Jabuuti baan ahay, anigu Somaliland baan ahay, anigu Puntland baan ahay, anigu Cirtiland baan ahay, wax macno ay leedahay ma jirto. Kurdi qowm bay noqonayaan. Waxa weeyaan ummad walba waa qowm, ummad bay noqonaysaa. Markaad kor u socon weydid, hoos baa u soconaysaa. Haddaan anigu maanta aan sheegto inaan meel yar ka mid ahay, waan sii socon socon socon, marka dambana anigii walaalkay baa laba bax kala noqonayna. Waa basal ma dhammaanayso. Laakiin haddaan kor u socdo waxaan imanayaa Soomaalinimo. Qofka Soomaalinimada ka xanaaqa waa dulli weyn qofkaasi, wuxuu doonaya ahaado. Anu waxaan ku dhahdaa walaalaha reer Jabuuti iyo Canfarta ah, waar ininku Canfar weyn baad jeceshihiin, anna Soomaali weyn baan jeclaa. Eesh ilmushkila? Ma fi mushkila. Adiguna iska hawa Canfar weyn, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay, kana waa Soomaali weyn. Maalinta aan ka tanaasulnay inaan Soomaali noqono yaan dhimanay, ayaantaa baan dhimanay. Waa isku walaafi karnaa se wax loo maamulay, waa la qaldamay, Maxamed Siyaad Baraa qaldamay, maxaa la qaldamay, kanaa qaldamay, Ismaaciil Cumar Geelaa qaldamay. Waxa waa sheeka ka sheekaysan karno, laakiin waxaan laga sheekaysan karin wax weeyaan ma Soomaalinimada yaan gelinaa sheeko? Maya. Haddaan taa gelino islaamnimada gabri gelinaa sheeko. Labada shay ee inaan wada difaacnaa wax weeyaan hadhow xataa haddaan isku imanno oo mid ma noqono aan odhano. Maanta Carab baa doonaysa inay hal dowlad noqoto, waa la burburiyey, laakiin waa hal dowlad noqdaan. Waxaa jira wax qowmiya Carabiya, waa la doondoonaya, rag baa ka hadla. Waxaa jira qowmiya Kurdiya, qowmiya Turkiya, qowmiya Antakiya. Dadku Faransiisku waa qowm, waa la doondoonaya. Adiga maxaa kaa baabiinaya? Markaa dhallinyaradu inay dhaafaan maaragtay baaca mushtarkuba waxay samaysteen dukaan quraato. Dahabshiil baa ka dhisan Soomaaliya o dhan. Dahabshiil Somaliland buu yahay? Dahabshiil maaha Dahabshiil Somaliland, meel kastuu ka jiraa. Oo maaragtay odaygii lahaan jiray muxuu ahaa Bank Salaam la Jabuuti ka saabsan, muxuu odaygii maaragtay Sheekh ya Hormuud ah. Hormuud meel kasta ka jirtaa, fi kulli makaan. Waa waxaa dhahdaa xuduuddii way dhaaftay, maxaa dhahdaa, caabirat alxuduud, xuduuddii way iska dhaaftay, tujaartii way dhaafeen. Culummadu waa inay xuduudda dhaafaan, culummadu inay xuduud yeeshaan maaha juqraafiya. Markaa saa daraaddeed saas baan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala. Annaku ummaddeenu dad waaweyn baan leenahay, laakiin ma naqaano. Matalan waxaan inii sheegayaa toddoba nin oo qaali ah Oo dhanka diinta uun aan ku arko qaaliya, laakiin Soomaalidu ma taqaano. Okay, waxaa jira Sheekh Maxamed Macalin oo tafsiirka marin jiray. Waa daahira. Hadduu ummad kale hadduu ka dhalan lahaa ninkaasi, ya qalin dahaba lagu qori lahaa magaciisa, laakiin aduu ka dhashay tafsiirkiisa lama hayo. Maxamed Macalin. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Nuur oo xadiiska ku takhasusay oo mar dhowta dhintay. Waa daahira, ummaddu ka dhashay waxba ahayn. Okay, dadka culculus waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh dhaa Mustafa Burco aan ku naqaanaa Jabuuti. Waa daahira ghayra caadiya, waa qof aan caadi ahayn, laakiin aduu ka dhashay macna aad siinaysid ma jiro. Waxaa jira culummada jira Sheekh Xaaji Ibraahim Dasuuqi haddaa jira oo reer Muqdisho ah, oo doctor dhakhtara waa wadnaha, laakiin culumta diinta si u yaqaano qof lamida ma jiro. Inkastoo mararka qaarkood khalado siyaasi iyo balaayo uga gala ay dib u dhigtay, waxaan jeclahay inuu hore usoo socdo. Isagoo kale kamid waa daahira. Waxaa ka mid ah dawaahirta cajiibka ah sheekhan weyne Shibil dhahday fadhiya Kenya, waa daahira. Anugu waxaan kolka qaarkood idhahdaa muu iska daayo maaragtay qolooyinka yar u jawaabayo, maxaa dhahdaa, Ibliis wuxuu bixiyey intuu iska daayo uu meel sara fadhiyo, waa dawaahir. Marka haadihi zawaahir, ikhwaani fillah, dawaahirta caynkaasi ah ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ee dhulkeenna ku nool ee aan haysano ma soo saari karno. Marka mushkiladda ina haysatay waxa weeyaan qofku hadduu isgaran waayo qiimaha uu leeyahay, dadkuna ma garan doonaan, insha Allah.